Marka haddaan ogaaday.
Arrintu arrin laisku og yahay weeye. Arrintani arrin, kiiskani arrin socota weeye. Arrin annagu aan hadda aan waayo inay ku inkirto adoo ninkii foodgooye ah, ninkii horreeye guursaday ah, adigoo dhahaysa wanaag ka sheegayay, ilaa nin gob ahaatoo shiiqaale maantana baad hadlaysa, waxaad dhahaysay maxay ahayd? Gabadhani waa gabarh wanaagsan, waa ehel, ima xumayn, wanaag baan ku kala tagnay, gabadhayda waxaa haysta waa qolo kale, wanaaggeedaad ka sheegaysay, ayaduna hadda waa ku inkirtay. Soo lama dhigi karo ilka abayso hoos bay ka xariiraan? Soo lama oran karo?
War Waa saas uma malayniyo, aniga Ilaahay daacaddiisaan iska hay, ma fahan sirma qabana. Allah Saab u buuxshay.
Waa gartay.
Hodan waa wada hadalnaa. Dhibna hadda nagama dhexayn. Hadda markii ay wadaadka isku murmaayeen waa wada hadlaynay. Aniga hadda marka haddayba caawa tiri ma aqaan, waa hawl kale.
Waa gartay.
Hadda waa hawl, ma aqaan, xaaladdu sidii waa iska bedeshay.
Hadda walaalow, marka annaga marka maxaa tala ah? Marka waad u jeedaan xaaladda meesha ay maraysee. Xaaladda meesha ay maraysa waa arkaysaane, maxaa tala ah?
Hadda anigu waxba ma geysan bade anigu
Ummadda Soomaaliyeed marka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Canada maxaa ka codsanaysaa?
War aniga gabadhaydii waxa weeye waa u jeedaan, ninkaa iska khayraysan baan ahay oo Ilaah iska xanuunsan, ishaasi ka dhacday. Gabadhaydiina, gabadhii ilmaha ii dhashan hadda ammaanaya, wanaag ku kala tagnay. Hadday inkirtay, waxay tiri maba aqaan Cabdi Aadan.
Maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed
War qofkii islaama aniga waa lay dhibaateeye. Gabadhii oo ilmaha dhashaan isku wanaagsanayn baa waa wax la isla ogyahay. Haddeeray waxay tiri ninka Cabdirashiid Aadan maba aqaanba, ma fahan.
Adeer, yaa lagu hordhigin Hodan, yaa lagu
Maya adeer, Hodan waa ku taqaanaa, wayna ku sharaftay. Dadka yaan been laga sheegin.
Waa
Hodan waa naag sharaf leh, gabar noo dhashay. Yuu hadalkaaga tegin, adeer.
Maya, Maxamed Cali baa hadda ila hadlay.
Maya.
Maxamed Cali
Maxamed Calay ku kacsan tahay, Maxamed Calay ku kacsan tahay.
Maya, waa
Maama Cali, naagaha tuur. Maama Cali, naagaha tuur, naagaha tuur.
Waa macquul, laakiin Hodan aniga ceeb anna igama sheegin, anna kama sheegin.
Odayga ha qasbin, odayga ha qasbin, odayga waa
Naya mudgal, naya mud, naya mudgal, naya mudgal.
Mudgal idinka.
Naya mudgal. Okay, Qaranjaclow soo dhowow, Qaranjaclow soo dhowow, sultaan.
Horta hadalka ha igu dhibinina. Aniga nin xanuunsan baana oo isha oo xanuun hayo oo iska khayraysanoo waktigu hayo Soomaaliya. Haddana gabadhaydaan intaas raadinaya, gabadhiina waa layga rikaateeyey. Caqligu ha shaqeeyo haddaad Soomaali tihiin, haddii kale ha waalnin. Awal baan wareer iyo rafaad qabay.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, hal mar, hal maraan kula hadlaya, dhegeyso. Qofka kula hadlaya waa nin Qaran Jecel la yidhaaho oo ilma adeer tihiin. Anigu waxaan ahay heebta aad sheeganayso, Sheeqaal baan aniga, Qudub baan nahay. Adeerkay baa tahay Sheeqaal, anu Sheeqaal bay ii tahay. Ma doonayo sida aad gabadha ku heli lahayd, wadadeeda waa la mari karaa insha Allahu tacaala. Caawda meeshan annaga hadda kuma keen anu meeshan ninka Maxamed Cali waxaan nahay asxaab baan nahay. Markuu magaca sheegay u dhahay ninkii Sheeqaal baa soo qabsanaya, ninkii baa caaw imaanaya Soomaaliya markuu dhahay oo liisoo sheegaray, anigu soo qabsaday. Adigaan ku sugayey, adiguna waad soo qabsatay. Marka hore qadka ka hadlaysnaa. Dee gabadhaaduna anigu habeen hore ayaa iigu horreysay inaa gabar ay mataqaanaa haysato reerka ah Hodan. Gabadhiina maamo kale oo reerka oo weliba aad isku jifaatiin oo Maxamed Caagana ah ayaa hadlaysa oo dhahaysa gabadha wayna soo booqataa, waynoo timaadaa gabadha, xataa inay gabadha baahiyaha gaarka qabto ayadaa sheegaysa, saasaan ku gartay. Waana la qaba oo gabarh ciyaal haysato inay tahay oo maamo hooyo dhashay ay tahay ayada laftigeed. Marka adeer, gabadhaada waa lagu raadin karaa, waddo saxana lagu raadin karaa. Waxa kaa haysto waa Xaawo, saad sheegtay. Xaawo iyo Hodan xiriirka ma dhexeeyo, waad og tahay adigabo sidaad adigu aad gabadhaada u waysay, Hodanna-
Waa ogahay. Xiirow mayr waay. Xiirow mayr waay, xiirow mayr. Xaawo midda ay marisay Hodan iyo dhibaatada ay u geysatay Hodan waa la dhibaateeyey, Xaawo waa dhibaataysay. Waxay tiri Hodan anigu waa soo kori lahaaye, waxay tiri habartay baan ka baqayaa inay i habaarto gabadha curaddaa waay tiri Xaawo, hooyaday baan ka cabsanayaabay tiri inay habaarto. Qofka been lagama sheego. Marka marabay tiri hooyada inay i habaarto Hodan.
Marka si walba ha noqoto adeer, gabadhaada waa helaysaa. Gabadh weyn oo haddeer oo mataqaana hooyo noqoto oo ciyaal haysato oo la qabo, wax qaldi karo iyo wax u sheegi karo malahan. Hooyadii dhashabo hadday habarta hooyadii dhashay ee Hodan ay tahay, Hodanna aad isku fiican tihiin, saaka u dambeysay ay ku soo wacaysay oo wada hadlayseen, wadadeedu ay ku fududahay. Hodanna insha Allahu tacaala dee haddeer meeshan social media waa social media, codka ka tegaya waxaasay diidaysaa. Kolley adigu lambarkeeda waa haysa, waana la hadli kartaa, laakiin haddeer dee caawa meeshan adigu yaa kuu soo sheegay inaad social media soo aado?
Anaa wacayba Hodan, anaa Hodan wacay, soo maaha, Qarajaclow?
Siida, maxay ku tiri Maxamed Caliyow? Siida.
Way inkirtay, way inkirtay odaga.
Odayga waa inkirta Hodan, waa asna wanaag buu ka sheeganayay, asna wanaag buu ka sheeganayay gobonnimo. Bal fiiri, diin yahay saa ku ogow. Wuxuu lahaa waa naag gob ah, waa naag sharaf badan, waa naag karaamo badan. Hodan, suunka xidho, waryaa, suunka xidho, waa naag sharaf badan.
Maxamed Cali, ma maqlaysaa?
Ha walaal, dhegeyso.
Kiis Hadal, hadal.
Hodan. Hodan wanaag buu ka sheegtay adeero ninka la yidhaahdo maxaa ahaa, Yoolax, wanaag buu ka sheegtay, ayaduna waa xaqirta, waa inkirtay. Tan labaadoo meesha taalla waxay tahay ninkan gabadhiisii biilaysay ee uu indhaha ku nuursanayey, uu laifka ka wacanayey baa loo diiday inuu arko. Bal waxaa ka warramay.
Okay, Abu Maxamedow, hal mar, hal mar kaadi, maamo, maamo, hal mar muudi gal.
Hodan uma diidin.
Mamuudka
Abu Maxamed, hal mar dhigayso, hal mar anigu waa dhigayaa.
Tuur naagaha, naagaha Tuur naagaha, tuur niyow.
Maya, wax la tuuray ma jiraan, dhegeysan yow. Anigu hadda waa degi rabaa, laakiin intaan degin waxaan rabaa inaan u sheego Hodan Tahliil, anagu haddaan nahay beelweynta Sheeqaaleed, sharaf iyo karaam iyo agteena ku leedahay ixtiraam iyo xushmad aan bilaadan loo haynin baan u haynaa, xumaanna kama sheeganin, laakiin gabadha iyadoo ma hayso, ayada ma haysa, walaasheeda haysata.
Anigaba sida ii tahay, anigaba sida ii tahay, ayada wax kalaa jira
Marka anugu intaasaan sheegaynaa insha Allah. Odagana waxaan leeyahay, adeer, adeer, wadada aad ku heli karto gabadhaada oo aad uga heli karto Xaawo raadso, waddo walba aad ku heli karto raadso, laakiin insha Allah qof hore aad kala tagteen oo aad ceesh wada wadaagteen oo aad wanaag ka sheegaysayaan, marna afkaaga xumaan ha uga sheegin insha Allah. Ixtiraam adeer, ixtiraam muuji.
Maya, Madaxayba ii saaran tahay Hodan, inay maqlayso waa laga yaabaa.
Adeer, adeer, ma maqlaysaa? Maxamed Cali, ii kaadi.
Haa.
Adeer macaana, garabkaaga nahay anaga. Kiiskaana waa kiis weyn, waa garab taagan nahay. Maxkamadda Daara Cali Sunna caawa lagu geenayaa. Gabadhaadana waa helaysaa. Qof bili aadan wax kaa qaadi kara male, ma fahmaysaa?